Ninkii Shabaab ina lala dirin rabow oo annaga lagu dhex gabanaayo, Shabaabkaaga iska aad, xabad soo qaado, la safo, ama waa ka adkaanayna ama waa laga adkaanay. Labaday mid noqoni. Mid saddexaad oo berga kadib aan isku dhex qarsanaanayno annagoo isku shaatiyaag ma jirto. Berga kadib isku shaatiya kaamayno.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Isha Wararka, kuna soo dhawaada wararka habeennimo. Waa habeen Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa, taarikhda waxay ku beegan tahay 27-ka Sebteembar sanadka 2022. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaaray howlgallo laga sameeyey gobollo cusub oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanada kala wareegeen. Maxkamadii ugu weyneed ururka Al-Shabaab ee ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose oo cagta la mariyey iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay mid ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ururka Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale aad warkeennan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo waryaab leh ka soo saaray jabka ay kala kulmayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanka oo iskaashanaya. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka oo isku ballaariyay deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay oo lasoo sheegayo in hadda isu socodka uu furan yahay, xilli dhowr iyo toban sano ay kala go'doonsanaayeen qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Baay. Macluumaad la xiriira ayaa daawan doontaan. Iyo siyaasi Soomaaliyeed oo caan ah oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya. Faahfaahin ayaan idinkaga helnaa. Saameynta uu ku yeelan karo ciidamada Kenya ee magaca AMISOM ku jooga Soomaaliya ayaad maqli doontaan. AMISOMna waxa ay sheegtay in ay go'aansatay inay isaga baxdo Soomaaliya kadib markii ay aragtay sabab ciidanka dowladda Soomaaliya loogu wareejin karo ammaanka waddankooda. Faahfaahinta qodobadaasi ayaa goordhow daawan doontaan. Inta ka horeysa waxaan idinka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan. Haddii aad hore noola joogteen ah, fadlan nala sii jooga, warbixinteennan laagareeya, noona sii shargareeya si aan u helno saxba idinko kale ah. Mahadsanidin. Aanu ku bilow. Waxaa isballaarin xoog la sameynaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku dhiiranaya howlgallada ka socda qaar ka mid a gobollada, tan iyo markii ay bilowdeen howlgalka iska caabinta ah oo ay sameynayaan dadka deegaanka oo ka gadooday dhibaatooyin xoog leh ay Al-Shabaab ku sameeyeen. Waxaa soo badanaya deegaanada shacabkooda ay kacayaan, kuwaas oo bilaabaya howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Meelaha howlgallada ugu xoogan maalmihii lasoo dhaafo uu ka socday waxaa ka mid ahaa Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaa kusoo biiray maalin ka hor gobolka Gedo, iyada oo shalay howlgallada dadka deegaanka ay kusoo biirtay gobolka Baay. Maantana waxaa sidoo kale kusoo biiray gobolka Shabeellaha Hoose, waana meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ukumaha dhigteen, iyada oo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe la filayo in maalmaha soo aadan Jubbaland oo abaabulaysa shacabkeeda iyo ciidanka dowladda Soomaaliya inay howlgallo ku baxaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey maxkamadii ku taallay gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah maxkamadaha ugu waaweyn kaa sida qasabka ay garsoor ku doonan jireen dadka shacabka ee dacwadahooda xalka uga gaari waayey maxkamadda gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanada Jambaluul, Kaxarow oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa sidoo kale cagta mariyey maxkamadda Al-Shabaab ugu taallay deegaanka Jambaluul oo dadka deegaankaasi u dacwoon jireen iyo kuwa gobolka Banaadir, waxayna ciidamada soo bandhigeen agab kala duwan oo ay ka carareen Al-Shabaab. Taliyaha ururka koowaad ee guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta ah gobolka Shabeellaha Hoose, Kabtan Xaashi Maxamuud Bulaale, oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in ciidanka daraawiishta ay burburiyeen taliskii Al-Shabaab ee deegaanka Kaxarow. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu sii socon doono, islamarkaana ay Al-Shabaab ka xoreyn doonaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda badi gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, inkastoo howlgalka sida uu socdo uu yahay mid laba jiha ka imaanaya gobolka Baay oo xuduudoo la wadaago gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka uu kacaan uu ka bilowday iyo Banaadir oo iyaduna ciidamo ay ka bixi doonaan, sidaasna Al-Shabaab dhowr jiha loogu weerari doono, inkastoo gobolka Jubbada Hoose laga yaabo inay u baxsadaan. Hase ahaatee ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ayaa iyaguna la sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaqay ay ka wadaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen aagga deegaanka 20 Jirow ee gobolka Baay, iyada oo saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalkaas hogaaminaysa ay sheegeen in tuulooyin dhowr ah ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay sheegeen in meelaha ay ciidamada tageen ay ahaayeen kuwo inta badan culaysyo ay ku qabeen dadka shacabka ah ee isaga kala gooshaya gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Waxaana sarkaal u hadlay ciidamada dowladda ee howlgalkaas hogaaminaya uu sheegay in cagta la mariyey dhowr fariisan oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Sidaas oo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa iyaguna waxay la wareegeen deegaano kale Waxaana howlgalka halkaasi ka soconaya hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaana aaggaasi weya kan ugu culus oo ay ka howlgelayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, inkastoo guulaha ugu badan ee deegaan la wareegista ay kasoo yeerayso dhinaca gobolka Hiiraan oo beesha Xawaadle ay dhul ballaaran isku fidisay, iyada oo sidoo kale beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale Gugundhabe ama Baadicadde ay iyaguna bilaabeen howlgal xoog leh. Abaabulka beesha Makano ayaa iyadana sidoo kale Muqdisho ilaa iyo Beledweyne ka bilaabatay, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu kasoo jeeda beesha Gaaljecel ay maanta tageen Beledweyne, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ka bilaabay una sii tallaabay furimaha dagaalka ee dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan. Markaana howlgalka AMISOM oo la yaabay sida ciidanka dowladda Soomaaliya ay isu abaabuleen unana la-aantoodna ay ula wareegayaan deegaano badan oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen ayaa waxay go'aansadeen in Soomaaliya isaga baxaan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS loo yaqaano, horena loo oran jiray AMISOM, ayaa qoraal ka soo saaray guulihii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab muddo ka badan 10 sano. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabadan ay muujinayso in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga dalka, islamarkaana ay guud ahaan dalka ka saaraan kooxda Al-Shabaab. ATMIS waxa ay ku adkeynaysaa in ciidanka Soomaaliyeed oo si xirfadaysan u tababaran oo si wanaagsanna u qalabaysan ay runtii yihiin kuwo wax ka bedelay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS. ATMIS ayaa sanado badan sheegi jirtay in ciidanka Soomaaliya aysan lahayn awood ku filan oo loogu wareejiyo amniga waddankooda, waxaana hadda muuqata in mowqifkooda uu isbeddel ku yimid. Sida ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya ee howlgalka ATMIS, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejin doonaa guud ahaan amniga dalka marka la gaaro dhammaadka sanadka 2024, iyada oo ay dalka isaga bixi doonaan guud ahaan ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, siyaasi Soomaaliyeed oo caan ah ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta magacaabay golihiisa wasiirada ayaa wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya u magacaabay xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kana mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee waddanka Kenya. Madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 21 wasiir iyo la taliyaal sare. Ruto ayaa sidoo kale u magacaabay afhayeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Justin Muturi inuu noqdo xeerlaaliyaha guud, halka Mercy Wachunga uu u magacaabay xogayaha golaha wasiirada, iyada oo liiska golaha wasiirada uu kasoo dhex muuqday Aadan Barre Ducaale oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya. Aadan Barre ayaa hore usoo noqday hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka waddanka Kenya, isagoo sidoo kale si weyn loogu yaqaanay kumilanka siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyin wax u dhimayay qarannimada Soomaaliya dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana inta badan lagu xasuustay inuu jebinayay amaradii dowladda ee la xiriirtay dhinaca duulimaadka ee lagu soo rogay Jubbaland markii uu xumaaday xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka, isaga oo diyaarad ka soo qaatay Kenya kuna tegay Kismaayo, taasoo baalmarsaneyd amarkii dowladda federaalka ee ahaa in diyaarad kasta u socota Jubbaland ay marka hore soo marto magaalada Muqdisho, kadibna ay u duusho dhinaca Kismaayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqaynteeni siyaasadda iyo xogaha qarsoon iyo wararkii ugu waaweynaa ee howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir oo channelkan subscribe garey, noona sii share garey. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog si aan u helna saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanid.